Ujeedka waxay ahayd in horta warqadii dembi la-aanta ahayd, warqadii dhowrsanaanta bulshada uu leeyahay nin muxtarim ah uu wadanka sharaf iyo wanaag uu ka leeyahay. Laakiin waxaad arkaysaa nin 100 jeer dastuurka ku tuntay, eedeyn badan loo soo jeediyey, 5-tii sano muddada uu xilka hayay dembiyada ugu culus oo qof bini aadan sameeyey uu sameeyey, haddana issharxaya oo cunuga dhashay oo kale hadda oo nadiif oo ayaa laga dhigaya. Waxyaalahaas ayaa runtii ayaa ka reeban. Ayay waxay ahayd qof alla qofkii lagu soo eeday inuu ka leexdo qaanuunka iyo shuruucda. Qofka marka la dhaaranayo oo laleeyahay waxaa lagu dhaaranaya inaad u noqotid shuruucda dalka iyo dastuurka inoo yaala iyo qaanuunkaba, kitaabka ayaa gacanta loo gelshaa. Markii la dhaariyana kitaabka meesha ugu tagaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Mar labaad ayuu haddana doonayaa inuu xilka uu qabto, la dhaariyo. Dee dhaartii waxba kuma fadhisaba, waayo haddiiba la hore loo dhaariyey oo loogu dhaariyey dalka iyo diintaba inuu iyo shuruucda qaanuunka dalka inuu yaala inuu ilaalinayo, uusan ilaalinin, uusan hal maalin ixtiraamin, uusan hal maalin fiirin qaanuunka iyo dalka, still haddana raba inuu madaxweyne iyo musharax noqdo oo issoo sharaxo. Waa shay waa cajiib weeye, waxyaala aan la aqbali karin weeye, waxyaala aan maskaxda bini aadamka aan qaadan karin weeye. Ayaa waxaa laleeyahay maya, haddana mar labaad issoo sharaxo. Aaw qaanuunkii? Maya, lacag buu haystaa, xildhibaanadii buu gadanayaa, kiiba 100,000 buu siinayaa, dee dalka asaa iibsanaya. Haddana tabtii ayuu ku sameynayaa 5 sano oo kale, haddana wadanka khalkhal gelinayaa, dastuurka ku tumanayaa, dalka dhibaateynayaa, wixii la dili kara la dilayaa, ilaa wuu iibsada wadanka, xildhibaanada buu lacag ka baxsaday, kiiba lacag buu siistay. Lama rabo. Waxaa la doonayaa dad nadiif ku ah bulshada, waxaa la doonayaa dad muxtarim ah, waxaa la doonayaa dad lala xisaabtamo. Aaway isla xisaabtankii? Aaway dembiyadii la galay? Aaway waxyaalihii eedeyntii hore? Nin walboo criminal oo ummadda dhibaateeyo, dembiyo culus galo, haddana wuxuu rabaa inuu dalka hogaanka ugu sareeyo uu qabto. Liibaan Cabdi Warsame, walaal, waxyaalaha runtii mucjisada weye oo ummadda Soomaaliyeed qof walboo dembi galay laga dhaqaaqaya berila weye, aan lasii tixraacaynin, aan lahayn criminal record, micnaheeda meel dembiyada lagu keediyo, meel eedeynta lagu keediyo, meel lagu soo eedeeyo. Hay-adihii dastuuriga ahaa oo qaanuunka ahaa oo la rabay inuu qofka markuu dastuurka ka leexdo oo qodobada tilmaamaya oo raba inay tallaabo qaadaan, kulli waa la wada damiyey batoonkii. Mar labaad baa haddana leeyahay ummaddaan khiyaanaynaa, qabyaa ii dhiman, minis weli dadkaan sii dhammaystirayaan raba inaan sii laayo, aan sii baabi'iyo inta hartay. Waxyaalahaas waxyaalaha oo runtii la yaabayahan wey, Liibaan.
Marka la fiiriyo liiska ama shuruudaha laga rabo qofka doonayo inuu madaxweyne noqdo, maxay tahay ama ay kula tahay waa laga tegey oo waxaa loo baahnaa in lagu soo daro?
Waxaa laga tegay runtii horta in qaanuunka dastuurka ninka madaxweynaha noqonayo waxa lagu dhaaranaya wax ugu horeeya waxa weeyaan in dalka iyo dadka iyo diintaba iyo shuruucda inoo taalaba iyo dastuurka inuu ilaalinayo gacantuu kitaabka loo geliyaa. Intaba kuma qorno. Nin dastuurka hore usoo ilaalishay in qodob dastuuri uu jebiyey, dembiyada, inuu leeyahay nin sharaf ku leh mujtamaca, bulshada, ummadda. Waxyaalo badan ayaa qaldan oo ayaana ku jirin oo rabay in lagu soo daro. Intaasoo dhan ayaa waxay haddana hay-ado gooni oo la xisaabtamaya leeyahay maya, ninkan isma sharxi karo, sababtoo ah intuu xilka hayay ayaa intaan eed ayaa timid, intuu xilka hayay Ikraan Tahliil ayaa lagu tilmaamaya dadkii dhibaatada farta lagu soo fiiqo dalacsiiyey. Maya, intuu xilka hayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur istaafkiisii iyo ciidankiisii ayuu qayb ka ahaa in la laayo, raalli ka ahaa. Maya, arrimihii dhaceen, dembiyada dalka ka dhaceen ayuu qayb ka ahaa. Maya, arrintii gabadhii u doodeysay Ikraan Tahliil oo Aamina la dhahayo, rabay inay xuquuqdeeda u sameysay, ayaa qorshe naqshada la sameeyo, dil qorsheysan iyo isna wax laga dambi. Dembiyada way badan yihiin, Liibaan, ma aha hal iyo laba iyo saddex iyo afar. Haddana haddaa lasoo sharaxayaa leeyahay ummadda haddana sii dhibaateynaya, ummadda haddana sii leynaya inta hartay, ummaddana haddana damiirba malebo, wax laysla xisaabtamaya ma jiro, wax ummadda oo fiirinaysa ma jiro. Waxyaalahaas badan ayaa la rabaa, Liibaan, in la fiirsho, walaale.
Markii dib aan u fiirino ama dib aan u jaleecno 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dalka waxaa ka dhacay waxyaabo kala duwan, dhiig badana ku daatay, dadaa lagu weeraray magaca dowladda oo markaasi loo aaneynayo madaxweynaha hadda waqti ka dhamaaday, Farmaajo, haatan u taagan mar kale inuu la doorto. Markii dib loo raaco waxyaabihii dalka ka dhacay, ma kula tahay Farmaajo inuu mudan yahay mar kale inuu soo sharaxo, cidda markaas mas-uulka ka noqon karto in ay la xisaabtanto? Marka la fiiriyo wadamada caalamka, waxaa jirto markii sidaan oo kale isku dooranayo in haddii madaxweynaha markaas waqtiga uu ka dhamaado dhibaatooyin uu geysto lagula xisaabto. Inkastoo haddan Soomaaliya aysan jirin maxkamadda Suuriya oo markaasi dacwooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas markaasi ka hadlaysa ama fulinayso, ma kula tahay markii dib loo raaco 5-tii sana soo waxyaabihii kala duwanaa ee Soomaaliya ka dhacay si guudba, mar kale inuu soo sharaxo Farmaajo?
Walaal Liiban, mas-uuliyadda dalka waxaa la yidhi qodobka 82 dastuurka hadaad fiiriso, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da qaranka. Micnaheeda ninka ilaalinaya dastuurka, ilaalinaya nidaamka, ilaalinaya odaygii guud ee dalka weeye oo kala dambeynta shuruucda. Haddiiba asaga wax alle wixii dembi dhacayeen uu indhaha ka laabtay, wax alle wixii dembi dhacayeen oo qayb uu ka ahaa, wax alle wixii ummadda dhibaatadaad aragti lagu sameynaya uu qayb ka ahaa, haddana la leeyahay lama xisaabtan, ma suurtoobayso. Isla xisaabtan baa yaal. Hadda waxaa taal cabashooyin badan, Ikraam Tahliil hooyadeeda ayaa cabanaysoo taagan, dacwooyin badan ayaa la gudbiyey, ICJ dacwo loo gudbiyey. Ma aha in nin farta ku fiiqan haddana isleeyahay waa la doo election weye, haddana aanan jirin hay-adihii garsoorka iyo hay-adihii oo dastuuriga ah la xisaabtamaya, xeeraalihii guud, maxkamadihii aysan waxba ka qabanaynin, aysan la baaraynin, aan leeyahay ninkaanaa mudan oo dembiyadii oo la rabay in la sameeyo still uu caadeysi ay tahay nin 100 wax dilaa laleeyahay, wal still ninkaanaa la dooranaya. Walaal, wax badan baa qaldan dalka oo la rabaa doorashada in lagu soo daro nin alla ninkii sumcad iyo sharaf aan bulshada uusan ku lahayn inaan la dooran karin, uusan qayb ka noqon karin. Nin alla ninkii dastuurka qodob dastuuri jibiyey inuusan qayb ka noqonayn. Nin alla ninkii eedeyn oo tuhun ku jiro inuusan qayb ka noqonayn. Nin alla ninkii CID ama hay-adihii baaris ku lahayd aysan clearance iska soo cadayn uusan qayb ka noqonayn. Waxyaalo badan ayaa la rabay in lagu soo daro oo ahayd ay ka reebayaan nimanka badan oo farta lagu fiiqay oo dalkii dhibaatada ummadan umma Soomaaliyeed u geystay. Hadda qaar badan baa baxay oo lacaga iyo waxbaan wadnaa leeyin keenaynaa, xildhibaanada iibsanaynaa, dalkii aan sii baabi'inaynaa. Maalin kasta lacag maa la siinaya dadku? Ma dalkii la baabi'inaya? Ma iibbaa dalkii dadka? Ma iibbaa? Walaal, xaggee loo socdaa, Liibaan, arrinta la yaabka leh?
Farmaajo markii shalay wuxuu soo saaray ololihiisa dib u doorashada, wuxuu markaasi soo samaystay boor ay ku qoran tahay "Isbedel doonka socdo". Arrintaas maxaa ku fasiraysaa, isbedel doonka socdo, markii falanqeyn lagu sameeyo ama la fiiriyo, maadaama dalka si guudba u baahan yahay markaas isbedel? Markaa fiirisid, maadaama arrimahaas aad qabiir ku tahay, maxaa aad ku fasiraysaa ama markaas aad ku tacbiirinaysaa boorka markaas lagu soo xardhay "Isbedel doonka socdo"? Muxuu kala jeedaa Farmaajo?
Aniga fikirkayga iyo fahamkayga wuxuu u yahay still dhibaatadii ayaa qabya iga ahe. Mar labaad halays jaanis halaysiiyo, aan sii dhammaystiro, aan sii baabi'iyo. 2 sano waataad i diideen, 5 sano kale sii Soomaaliya la isweydiinaya, 5 sano kale muddo kale halaygu sii daro kale, ummaddan cashar baan u dhigayaa, waqti halaysiiyo, weli waxbaa qabiya ee furyo qaniinsanaya. Taas wey waxa uu ka wado, ma aha isma dhahayo, waayo sababto waxaa wax lagu miisaamaa muxuu qabtay. Waxa uu qabtay waxay tahay tiyaatarkuu rinji mariyey, Xawataakuu rinji mariyey, isbartiibadu qashin ka baxshay, mushaaraadka IMF ta ayaa lacagta baxshaan, ciidamada ayagaa baxshaan, hay-adaha international community ayagaa kabaan. Maha lacago isaga baxsho, waa lacago lagu controlo. Hadda waad arkaysa IMF waxay leeyihin mushaarka waa joojinayna, ayagaa dhahan qof walbo akoonkiisa iyo bangiisa lacagta loogu shubo. Maha isaga wuxuu ka yimid, hay-adaha control. Waxa uu qabtaa la rabaa in la isweydiiyo. Waxa uu qabto waxay ay tahay 5-tii sane ummadda Soomaaliya siday ugu hanweynaya, siduu u dhibaateeyey, oo weli uu sii leeyahay dadkan maba quusanayaane, waxa loogu sii daro, aan sii baabi'iyo, aan sii dhammaystiro intii hartay. Waxaan maqli jirnay ilaa i gacanta laga qabto wuu soconaya, wuu wadayaa, Liibaan.
Waa tahay, gabagabadii ayaa markaasi kusoo dhownahay wareysigeenna. Hadda kolleyto 15-ka bishan waxaa lagu wadaa dalka inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka. Markii aad fiirisid siday hadda wax u socdaan 5-tii sano lasoo dhaafay, ma kula tahay Farmaajo in marka lasoo laabana?
Liibaan, Farmaajo de wuu quustay, wuxuu ogaaday loolankii guddoonkii golaha Meeshii tijaabada ugu weyneed ay ahayd inta uu haysto, inta xildhibaan uu haysto, inta uu dooranayo. Dee kuwii dooran lahayn waa 87ay dhaafi waayeen. Intooda ugu badneed Koonfur Galbeed ka yimaadeen. 87 ayaa la dhaafi waayey oo xildhibaan. Yaa dooranaya? Su-aasha meesha taalo weye. Nin la dooranayo ma jiro. Doorasho horta hadduu ku haminayo isleey waa lagu dooranaya, I don't think so. Waayo mar hore aniga 4 sano ka hor ayaan u sheegay, aan idaacadda record gareeyey in la dooranayo ninkan. Waayo waxa uu sameeyey ayaa dembiga uu sameeyey, wuxuu sameeyey dhibaatada ummadda ku geystaa ka badan. 21 garsoorayaal shaqeynaya, hay-addii garsoorka inuu baaba'shay, ciidamadii baaba'shay, wax alle wixii mutacalimiin ahaa, wax alle wixii aqoon-yahan ahaa, wax alle wixii wax ahaa shaqaduu ka raacdeeyey. Hadda ugu dambeysa safiirkii oo Talyaaniga fadhiyo, jenaraal ahaa, ayuu wuxuu ku bedelinay qaraabayiinoo yiri sii noqo, asoo safiirkii shaqadii ahayo. Haddaad fiiriso liiska arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, waad arkaysaa wax ku socdo. Wuxuu ku leeyahay ani qabiil shaqo kuma leh, hoosna wuxuu ka wadaa wax alla wixii ehelkadiisa dadkiisa wada siinaya. Waad aragtay Gado ilaa haddeertaan xilligan la taagan yahay asay wax niban tahay ma jirto. Maxaa ka dubay? Madaxweyne qaran waaye, maxaa hoos geeyey? Maxaa Galbahaaray geeyey? Dee ummadda ma u wada sinaado cadaalad garsooraha waxaa lagu leeyahay marka aad tahay, waxaa la rabaa inaad ummadda dhan cadaalad aad u samaysid. Waxaa la rabaa reerkaada iyo dadka kale inay cadaalad u wada sameeyeen. Maha inaad xigtadaada keliya aad soo dhaweysatid, maha adiga keliya wax aad rabtid. Doorasho iska daa ninkan in la doorto horta iska ilow, lama dooranayo. Ee waxaa laysku haystaa waxay tahay isla xisaabtankii waxa fal dembiga uu geystay, ummadda wuxuu dhibaateeyey, dhibkii waddanka meesha ka dhacay, qaraxaad aragtay sooba dhacay, Qalbi Dhagax aragtay, Cabdishakuur aragtay, Aamina waad aragtay, Beriire waad aragtay, Dhuusamareeb waad aragtay. Walaal, shacabkii ciidanka lagu baabi'iyey, xaggee ciidan umo shacabka lagu baabi'ina xaggee laga arkay? Madaxweynayaashii oo hore u soo ahay ayaa in waxaad aragtay lagu sameynayay, oo waxaad aragtay lagu garaacayay, oo waxaad aragtay la sameynaya, madaafiic ciidamada u adeegsanayay. Hotel Maa'id waad aragtay waxa lagu sameynaya, madaxweynayaashii ku jiro baazuukiyaal wax walba ku garaacayay. Iska bax miyaa? Waxba ma sameyna, bax haddana marka la soo sharax. Waxaas waa khalad weeye. Waa in lala xisaabtamaa, shacabka ogaadaan. Haddana midka kale ka imaan doona, haddaan asaga waxaa lala xisaabtan, kan imaan doona muxuu samayn doonaa? Asna wuxuu leeyahay isla xisaabtamaya ma jiro. De waxaad leyn kartid ley, waxaad baabi'in kartid ley, waxaad samayn kartid samey. Waxaas waxa weeyaan waxyaalaha ummadda Soomaaliya gadaal u dhiga weeye. Waxaa la rabaa qof fal dembi markuu u galo in lala xisaabtamo, in la tuso bulshada, la dhex keenaa, maxkamadda la keenaa, qareen loo qabtaa, la weydiiyaa, su-aal laga weydiiyaa. Aaway gabadhii Ikraan Tahliil? Wax lagu soo sheegay maxkamaddii ay diideen. Fahdaa laga waayay maxkamadda imaaw, maya, ma imaanayo, waaba la dalacsiiyey, la taliya qarna laga dhigay. Walaal, nin saas ummaddu dhibaateynaya haddana marlaad la dooranaya, aruntii ma u malaynaye, ma u malaynaya in la dooranayo. Anaa ku dhahayo waxbana ama Khadar ha aada, lacag ha ka keeno, ama helab waa wataa. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, aanu sheegayaa, waa wax dooranaya waa ayaga, wax codkooda lagula gorgortamaya laleeyahay lacagaan la siinaya waa ayaga. Xildhibaan walaal, waddanka hal jaanis oo kaa rabaa, halka jaanis oo kaa rabaa waxay tahay aakhira iyo adduun. Kitaab baa gacanta lagu geliyey maalintii lagu dhaaraynayo xildhibaannimada. Ilaahay inaad ka baqdid, dalkan wax ka naxaya iyo wax ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya doorta, waxa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya is leedihiin ninkan baa ummadda ku filan. Walaalayaal, lacagta ha fiirinina, fiiriya maslaxadda guud. Hadda shantii sane xildhibaanada doorteen, mid walba ballanqaad been buu u sameeyey, mid walba waxbaan kaa dhigayo yiri. Markii la doortan teleefanadu ka dansaday. Hadda waxaan maqlayaa mid xildhibaanada boqol boqol kuna kaash la siinaya, 200,000 kuna ballanqaad iyo xilal in lagu wada safo. Horta xildhibaan waxa la dhahayo iyo golo wasiir in la kala ilaalisho weeye, sababto hadday mar isku milmaan xildhibaanka iyo golaha wasiirada, dowladda lala xisaabtamaya. Waayo ninka la xisaabtamaya wasiir eebo. Ninka xildhibaan waxaa la rabaa inuusan fulintaba shaqo ku yeelanba, meeshaas fiiriyo, isaga keliya inuu la xisaabtamo, shuruuc dejiyo, waddanka wuu hagaagayaa. Laakiin xildhibaan waan ahay, wasiirna waan ahay, yaa la xisaaba, yaa lala xisaabtamaa weye. Xildhibaan waxaa lagaa codsanaya, walaale, waddankaana badbaadi, badbaadi, codkaaga sii ninkaa is leedaha dalka wuu badbaadin karaa. Codkaaga sii, lacag ha ku gadan, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Haddaad lacag aad qaadataan ku gadataan, dee ama carada Ilaah ay idinku dhiciso. Walaalayaal, ummadda qaatibilah bay taagan yihiin. Dalki meel aysan joogin ma jirto Soomaaliya. Australia ka bilaabo, Canada ka bilaabo, Waa labada cirfood u kala dambeyso. Qof walba wuxuu doonaya dalkiisa inuu dib ugu soo noqdo. Wax uu rabaana waa hoggaan wanaagsan. Waxa uu rabaa keliya inuu waddanka hoggaan fiican la helo, isla xisaabtan, qof walba inuu maalgashi waddanka gelin karo, hay'ada dastuur shaqaynayo, maxkamada shaqaynayaan, xeeraalin shaqaynayo, boliis tayeysan shaqaynayo, oo qof walba ku jeefan kara amnigiisa ama qofkii dembi gala inuu cadaaladaas wax uu ka helayo. Ma aha waxaan soo aragnay 5ta sano. Walaalayaal, isbeddel waa samayn kartaan. Waxa aad ku samayn kartaan waxay tahay codkiina. Waxa aad wax ku samayn kartaan waxaa weeyaan codkiina inaad siisaan qofkaad u aragtaan, is dhahdaan ninkan baa uu dalka badbaadin karo. Walaalayaal, intaas ayaan idinka codsanayaa. Dadka dembigayga hore u galane waa in lala xisaabtamaa, xisaabtan la geeyaa, saysan mar dambe u dhicin. Qaladka haddayna isla xisaabtan jirin wuu soconayaa. Haddayna isla xisaabtan jirin dee sidii ku soconaysaa. Dhibaato badan baa maqan, Liibaan walaale. Waddanka arag, fiir waxa socdo, meel walba waxbaa socdo, meel walba dhibaataa taagan. Yaa sameeyey? Farmaajo wey wax sameeyey. Yaa sameeyey? Asaa oday ka ahaa. Yaa sameeyey? Ninka diida asaga wey. Ninka in doorasho la qabta diida waa asaga. Ninka dadka ee lagu soo eedeeya dalacsiya waa asaga. Ninka waddanka loo dhaariyo waa asaga. Ninka la yidhi mabaadi'dii horumarinta ilaali waa asaga. Ninka inay doorasho dalka dhacdo waa asaga. Asaa haddana soo sharaxaya mar kale. Te wax cajiib weeye, wax shaqaynaya maa arrintaas.